Xubno ka socday xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xiriir toosa waxay la yeesheen guddoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo, Cabdilaahi Shimbir, waxaana tallaabadaasi ay ku socotay garoonka degmada Doolow oo ku dhowaad bil xiran, iyada oo dadka shacabka ah ay xaalad culus wajahayaan. Kala xortaysi siyaasadeed ayaa hadda ka socda gobolka Gedo, waxaana xubnahan madaxweynaha xafiiskiisa ka socday shirkii ay la yeesheen madaxdaasi uu ku soo idlaaday natiijo la'aan. Muddo bil ku dhow waxaa xiran garoonka degmada Doolow, waxaana socda dadaalo dowladdu ay ku sii wadda sidii Doolow ay ku tegi lahayd, sidoo kalena Addis Ababa iyo xiriirka xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ay la leedahay loo soo afjari lahaa. Laakiin shirarkaasi oo socday saacadihii ugu dambeeyey ee shalay waxa uu ku soo idlaaday natiijo la'aan. Khilaaf ayaa soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha degmada Doolow dowladda federaalka u qaabilsan Cabdilaahi Shimbir, waxaana xafiisyada labada dhinac ay ka raadinayaan Lafey iyo Macalimow. Cabdulaahi Shimbir in lagu bedelo Macalimow ayuu qorshuhu dhowaan socday ahaa, hase ahaatee Macalimow oo xafiiska prime ministerka la xidhiiray ayaa waxay isku fahmeen in dhinacyadan ay meesha ka saaraan, waana sababta Jubbaland saakay ay u soo daabushay odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta si colaadda Luuq Xarawe loogu gaaro xal nabadeed, sidoo kalena dowladdu ay ugu adkaato Jubbaland. Isfahan la-aanta dowladda iyo Cabdilaahi Shimbir ayaa maalmihii dambe kor usii kacaysay, xilli xalay ay isku daydo dowladda federaalka Soomaaliya in ilaalada guddoomiyaha gobolka Gedo ay ka qaado, sidoo kalena isku day la doonayo in lagu xiro uu halkaasi ka dhacay. Inkastoo saaki xal laga gaaray arrintaasi, Jubbaland ayaa bixinaysa dadaaladii ugu badnaa ee gobolka sidii ay gacanta ugu saari lahayd wufuud kale oo markaasi xadka Kenya ka soo dallaabi doono, waxayna imaan doonaan Beled Xaawo oo hadda ay joogaan xildhibaano ka tirsan federaalka iyo kuwa Jubbaland, kuwa oo goobta markaasi iyagu ku haya shaqo ay dowladdu u igmatay, sida wararku ay sheegayaan. Baar Dheere iyo magaalooyinka kale ee Jubbalandna hadda xaaladooda waa ay degan tahay, waxaana madaxweynaha Jubbaland weli uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, isagoo oo halkaasi kulamo kula qaadanaya madax ka tirsan Kenya iyo sidoo kale Etoobiya. Si kastaba, madaxweynuhu wuxuu qorshuhu yahay inuu usii gudbo Imaaraadka Carabta, waxaana taasi mas-uuliyiin qaar ay qabaan inay tahay shirqool loo dhigay Axmedoobe, halkuwa kalena ay leeyihiin Imaaraadka waxay ka furteen Xasan Sheekh waxayna ku bedelanayaan Axmedoobe. Muddooyinkii ugu dambeeyey khilaafka dowladda iyo sidoo kale Jubbaland ayaa cirka isku sii shareerayay. Isqabqabsiga ugu weynse wuxuu ka taagan yahay gobollada Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobolka Gedo oo mas-uuliyiin ay soo kala magacaabeen federaalka iyo sidoo kale Jubbaland ay isku hayaan. Wixii warar ee soo kordho halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Hirshabeelle mar kale xaalad car iyo wirah ayaa ka taagan kadib markii xubno ka soo jeedo gobolka Hiiraan, gaar ahaana beesha uu ka soo jeedo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, ay kulan la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa odayaashan waxay cadaadis ku saareen in uu si dhexdhexaada u xaliyo iyo walaalnimo ah shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sidoo kalena tabashada ay qabto beeshaas ee ah kursiga madaxweynaha ee ay hore u lahayd in dib uu u soo celiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan oo ay albaabada u xiraayeen oo saacado badan qaatay kana dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ugu dambeyn madaxweynuhu uu u sheegay in uu daacad ka ahaan doono kala dhexgalka dadkan beelaha ee walaalaha ah, uuna usinaan doono sida uu sheegay. Waa beelaha ay ka soo kala jeedaan madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in tabashada madaxweynaha ay caqabad kale ka dhalanayso oo uusan isaga xallin karin, laakiin uu ballan qaadayo in Hirshabeelle caasimadeeda koowaad laga dhigi doono degmada Buulo Barde ee bartamaha gobolka ee markaasi Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu odayaashan dhaqan ku wargeliyey in magaalada Buulo Barde ay noqon doonto caasimadda maamulka Hirshabeelle, sidoo kalena madaxweynaha ay u tartami karaan labada beelood oo cid gaara oo loo xiriyay aysan jirin, sida madaxweynuhu uu sheegay. Odayaasha dhaqan qaarkood go-aankaasi waa ay ka caroodeen, halka kuwo kalena ay soo dhoweeyeen. Hirshabeelle mar kale waxay u muuqanaysaa in ay cagaha la geli karto shiqaaqo bacdamaa la isku hayo kursiga madaxweynaha. Kolkii uu xukunka joogay 2 sano, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen waxaa loo diiday in uu tago magaalada Beledweyne oo ah markaasi gobolka Hiiraan xaruntiisa, sidoo kalena ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Jenaraal Xuud iyo xubno kale oo dagaalyahano ah ayaa duleedka magaalada hub kula soo baxay, iyaga oo qaarkood xitaa ay tageen garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Xilligaasi madaxweynaha Hirshabeelle waxaa loo diiday in uu tago magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ilaa iyo hadda weli taagtaag iyo shaqaaqe ayaa ka jirta in Cali Guudlaawe uu tago Hiiraan guud ahaan, gaar ahaana xarunta gobolkaasi ee Beledweyne. Taliyaha sirdoonka Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Cali Sambaloolshe ayaa sida xogaha uu ku helayo Kaab TV waxay xaqiijinayaan in saacadaha soo aadan uu tegayo magaalada Buulo Barde, abaabul iyo kulamo halkaasi laga bilaabayo.
Qorshahana uu yahay in caasimadda koowaad ee Hirshabeelle laga dhigo magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Hirshabeelle oo la dhisay sanadii 2016 ayaa waxa ay ahayd maamulada markaasi fadhiidka ah ee aan iyagu helin madax u qalanta, sidoo kalena isku xiri la ilaa iyo hadda labada gobol ee ay ka kooban tahay Hirshabeelle, waa Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa dhowr jeer oo hore waxaa soo kala dhex galay khilaafyo xoog leh, iyadoo oo dagaalo gacanka hadal ku dhowaaday ay ka dhaceen magaalooyin ay ka mid yihiin Beledweyne, Buulobarde, Jalalaqsi, Hiiraan iyo magaalooyin kale. Hirshabeelle waa meelaha ugu badan ay ka dhacaan colaad beeleedyada. Ma laha miisaaniyad dhaba, ma shaqeeyaan golaheeda wasiirada, baarlamaankeeda kaba daran, wax mashaariic iyo dhaqdhaqaaqa oo dadka reer Hirshabeelle loogu shaqaynayo kama socdo. Sidoo kale maamulka ayaa kala qaybsan oo waxaa jira maamul la magac baxay Hiiraan State oo iyagu sheegay inay ka fallaagoobeen Hirshabeelle, gadoodna ay ka yihiin madaxda Hirshabeelle. Beesha uu ka soo jeedo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Habar Dabageed ayaa dhowr jeer oo hore waxay sheegtay inay xaq u leedahay kursiga ugu sarreeya Hirshabeelle ah madaxweynaha. Hase ahaatee beesha madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa kursigaasi hadda ku fadhisa, iyadoo oo odayaashan dhaqan ee Xasan Sheekh la kulmayna ay dalbanayeen in kursigooda dib loogu soo celiyo. Laba jeer oo hore ayay madaxweynaha Hirshabeelle noqdeen, markoodii saddexaadse waxaa majaxaabisay dowladdii tan ka horreysay ee uu majaraha u hayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taa oo madaxweyne ka dhigtay madaxweynaha hadda talada haya ee Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Si kastaba dhaqdhaqaaqyo iyo shirar isdaba jooga ayaa hadda ka socda magaalooyinka Muqdisho, Jowhar, Beledweyn, Buulo Barde iyo deegaano kale oo ka tirsan dhulka Soomaalida ah, waxaana shirarkaasi looga hadlayaa sidii mar kale dib ay ugu midoobi lahayd Hirshabeelle.